Saxnuunay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka ma la socotay, Saxnuun? Ma arkaysa midda ugu daran Soomaaliya hadda waa baasaboorka waaye, muwaadinka yaa muwaadina yaa muwaadin ahayn, iyadoo aan u jeedno ilmo Ugandes baana dhalay dhahaya, hooyooyinkeennana Hawiye ama Soomaali dhahayana Soomaali laga dhigaayo. What's going on there? Soo dhow.
And a lot of things going on. Kowde. And horta halkaasaan ku qabsanhayaa meeshaan hadda sharciga waa laynka waa kuugu jiro oo qofka kuu sheergariya maanta hore Saxnuun Cali waa aniga.
Maasha Allah.
Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa naaguhu markay nin lacag leh oon caruur aysan u dhalin uu qabo oo aysan ka tegin oo naagtu irsaaqadaas iska fiirsato, waxaa la yidhaha naagu lix wiil way ka tillaabsataa, laakiin lix dheri oo karsamaysa kama tillaabsato. Xasan baan ugu mahmaahayaa mahmaahdaas.
Waaba wax cusubaaba i bartay inaan naagaha ku gaado waay dheriga hadda kadib.
War hadal baa ka dambayna, bahashaas meel ku qoro, ma garat? Xasan Sheikh horta isagu wuxuu fiirinahayo ummadda Soomaaliya. Xasan, who is Xasan? Waa Xasankee? Xasankii shalay, kii maanta, kii doraad, kii baadiyaha inta ku dhashay aabihii tuugsan jiroo dameerka waday. Xasan waa fara badan yahay, laakiin annagu hadda waxaan la xisaabtamaynaa midka madaxtooyada jooga, ma garanaysaa?
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay Xasan marka midda kale mid baan ku darsanayaa. Axmed Madoobe oo shangoosh ku dhashay Etoobiya wuxuu yidhi waa xalaal markii TPLFtu inta keentay isagoo hoga iyo markuu dhaawaca kasoo biskooday Kenya iyo TPLFtu keensatay Kismaayo iyo gobolladan khayraadka badan oo la rabay lixdaa gobolba inay la kacdo Etoobiya Kenya kala goosato. Xasan marka xalaal buu ka dhigay Axmed Madoobe xilligii Farmaajo oo uu yidhi adeer adigu adaa isdoortay, dadkiina waad xirxirtay, umana madax banaanid. Oo xilligii Farmaajoha Axmed Madoobe haddana waxaan la hadlayaa waa kee madax Axmed Madoobe marka, ma kii hore ma kii dambe ka Kismaayo fadhiyaan ka hadlayaa hadda. Marka Axmed Madoobe, Xasan waa kii buraanburkaad ogeyd iyo mashxaradaad ogeyd ka dhacaysay oo diyaaradaha soo raacay oo ilhaamadii ugu weyneed ummadda Soomaaliya ku dhacday oo aadan uunsi uu lahaa qola aan uunsan hadday uunsato cawraday ka gubataa. War may garat? Marka Xasan buraanburkaasu ku jiray, qosalkiisana afku laba taakuu saaraa. Markaan ku celiyaba nacamtii waxaan ilhaamaan dareemaa, nacamtii waxaan dareemaa xanuunba, wallaahi kaniini baan liqaa. Nacamti qofkana xukumi qofkuu yahay maanta nin gobol kale ka yimid ama Soomaali ahaadee ama jinni ha ahaadee ayaa waddankaagii dhibaataynahaya oo le waad uunsataanoo xaggaad istaagta oo weliba gaal soo dirsaday, Uhuru Kenyatta soo dirsaday. Xasan isagoo madaxweyne Soomaaliya soo maray, wuxuu isaga asalkiisii hore uu ahaan jiray Forgaara Baare, laakiin isagoo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray haddana u tartamaya inuu madaxweyne noqdo ayuu awoodi waayey inuu dhaho adeer diyaarad Barmuudo anama soo geli karta xuduudkayaga, aadan uunsi haddaad soo lugayn karti soo lugee, leesha annagaa ku shirayna, Farmaajaan iska celinaynaa, laakiin ilhaamo waddankayga uma ogoli. Waayo qofku qofka waa la xisaabtamaa, laakiin waddankiisa ilhaamo uma ogola. Xasan marka lixdii dheri oo aan ka hadlaya, Xasan wuxuu rabaa waan cunno dignity Soomaaliyeed, sharaf Soomaaliyeed, qiyam Soomaaliyeed. Ilaahay baan ku dhaaranaya haddii kitaab xataa lay mariyo Xasan inuusan shuqul ku lahayn. Waa naagtii ninka taajirkuu qabay oo lixda digsi ka tegi weyday. Naagaha qaarkoodna ninku markuu la murmo lix wiil mee toddoba wiil hadday dhasho waa ka tagtaa. Marka lixdii digsi iyo Xasan kor fadhiya, he doesn't care Soomaali iyo yaa Soomaaliya. Taas kale xilligii uu hadda xukunka qabsaday isagoon 6 bilood joogin yuu yidhi muxuu ahaa Soomaalida qaaradda sabanka ah Soomaalida kale kuma jirtuu yidhi, asagoo markaa iska ilaalinhaya oo aaminsan NFD iyo kilalkaba Daarood inuu iska leeyahay oo iska riixahaya Daarood. Hadalkan hadda ku leeyahay macaa barofesoraad u yeeri kartaa. Maskaxda Xasan wixii ku dhex jiray taasay ahayd. Isaga qabiil shaqadiisa maaha, laakiin digsigaas karsamaya in lagu qabsaduu diidahay oo dadkaanu dad fara badan oo Daarooda intay yimaadaan kursigaba aysan ka degin. Xasan hungurigiisu halkaasu tuuba u tuur, may garata? Xasan shaqadiisa ma aha. Hawiye badan baa labada kililba dega.
Dir baa degta, waxaa dega Digil iyo Mirifle. Ummadda degta waa ummad isku jirta. Xasan wuxuu aaminsan yahay labadaa gobol Daarood inay ka yimaadaan oo uu qor laba gantooda isaga dhufto. Maxaa xalaal ka dhigay Axmed Madoobe oo ugu buraanburahayay? Maxaa, muxuu ahaa, Xamse ka dhigay xalaal? Etoobiya labaduba ka yimaadeen. Xasan marka labadii digsi inuu ilaalsanahayo ma idiin muuqataa ummadda Soomaaliyeed? Haa, qof walbay u muuqataa. Taasaan middaas horta uga gudbahaya. Xasan qofna yuu isweydiin. Wuxuu ka walwalahayaana shalayto Xasan keliya maaha, nin Daarooda ayaa wuxuu aydhi u sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore oo dhintay, ayaa wuxuu aydhi u sameeyey, aydhi gaduudan buu wuxuu u sameeyey Ogaadeen ooyo laaji baad tihiin, marti baad ku tihiin waddanka. Fikradda tan Abgaal iyo Majeerteenba waa wada qabaan. Majeerteen oo dhanna ma dhahayee, nimanka la dhaho Aaranjan oo marna Etoobiya usii ordi jiro, waddanka wax ka burburin jiray, haddana raba inay go'aan oo dhaha kol federaal baan rabnaa oo federaal ma rabno.
Marka waxaa leedahay Aranjan markay haysteen Puntland, iyaga ayaa Tigreega u dhoofin jiray Ogaadeenka oo dhihi jiray way idinla dagaalamaan miya?
Waad aragtay Absolutely. Cabdirashiid Cali Sharmaakana kaar wuxuu siiyey gaduudan. Maxamed Siyaad baa waxaasoo dhan, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciye, cagta ku dhuftay ooyo Ogaadeen iyo Cali iyo Diiriye iyo Hawiye ma kala lihin, Soomaali baa naha. Ma garata? Soomaalinimadii buuna u taagnaa Maxamed Siyaad Barre. Tiibaa Farmaajo soo celiyey. Xasanna taas waa ka dagaalamahayaa. Aaranjaanna abaal bay ku qabtaa in loo dagaalamo arrintaas, waayo Ogaadeen sidii xoolihii baa inta laisku xidxidaa Garoowe laga dhoofin jiray xilligii tii beelafta, wiilal luquntu intaa wada dheer leeg tahay, ma fahante? Laakiin Ogaadeen baan taas fahmin oo wiilkii Mareexaan oo kursiga yimaada hadda loo diray oo liyo dabada qabsada, ma garata? Horta marka wax Soomaali la dhaha ma jira, digsi karsamaya ayaa la isku haystaa. Nimanka qiyamka Soomaalinimeed maanta ka walwalahaya ama haye waxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo.
Waay, wax yar telefoonka u dhawow. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Saxnuun, adoo raalli ah, macnihii carruurta dibadda ku dhalatay oo dalka aan ku dhalanin Soomaali ma ahan, baasabor Soomaalina xaq uma leh. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay sidaa tiraahdo, macnihii saamayn intee la-eg bay ku reebaysaa shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad dhooban?
Waxaan ku yidhi waxay ku reebaysaa waa ilhaamadan kuu sheegahayay. Xasan weli labadii saddexdii digsi buu Xasan weli fiirsana, lixdii digsi baa Xasan fiirsanaya. Lixda digsi wuxuu u fiirsanaya NFD iyo weli wuxuu iska ilaalinayaa kilalka.
Laakiin iska Iska ilaalinta NFD iyo Soomaali Galbeed way ka weyntahay hadda, soo ma ahan?
oo uu aaminsan yahay.
Maxaa yeelay Soomaalidii qurbahay hadda wada joogtaa, ma arkaysa NFD iyo kilil iyo ma arkaysa Muqdisho iyo kulli may iyo maxaa. Marka ilmihii dibadda ku dhashay Hawiyay noqon karaan, Daarood bay noqon karaan, Daaroodka aa sheegaysa inuu la diriraayo Dir bay noqon karaan, Digil Miriflay noqon karaan, Danwadaagay noqon karaan. Marka ilmahaasi Soomaali ma ahan oo haddii aysan dalka ku dhalan in la yidhaahdo arrintaasi macnihii so macnihii arrin ummadda Soomaaliyeed jiilka hadda soo socdaa dhuminaysa, shucuubtii in la kala dhuminayo, soo maha?
Mudana macalin, horta waxa weeye hadalkayga dhuux. Xasan qabiilba shuqul kuma leh, xataa Hawiye asxaan u samayn maayo. Horta anigu horta taa inaad ogaatid weeye. Xasan 3dii sano uu joogay hal 500 oo wiil Hawiye waa ka dhimata, hal saraakiil, hal sarkaalo maanta uma noola. Lix digsiyo cunta ka karsamaysuu fiirsanaya Xasan baan ku yidhi. Laakiin wuxuu diidahayaa challenge-ga yartooho intuu ka baktihayo ama ka dhimanahayo, because human ma aha ninkaanu, cunto unbuu ka fekeraa. Intuu ka dhimanahayo suu kursiga ula challenge gareeya hadba ninkii soo fadhiista yuu dadkii shrink garaynaya. Shrink garayn waa Ingiriis. Dadkii buu yaraynahayaa qaaradda sabankaa joogay oo uu rabaa inuu halkaa dhaho yaa Hawiyaha soo baxay, hebel waa Mareexaan, hebel waa Diiriye, hebel waa Faarax. Horta intaasuu rabaa. Dhegayso haddaan kuugu dare, ilhaamada kaloo jirta waxa weeye wuxuu ka daba yimid dadkii dibadaha joogay. Dadka dibadaha jooga waayo Xasan 10 jeer buu yidhi Buffalo New York buu kafey ku cabahaya Farmaajo, Buffalo buu New York kafey ku cabahayay, halkaan ma joogin. Dadkii soo qaxay Daarood baa u badnaa oo waddanka laga soo cayrsaday. Almost 2 malyan ama 2,500,000, haddaysan 3 milyan ku dhaweyn oo Daarooda waa degantaha dibadaha. Xasan kuwuu iska difaacayaana waa kuwaas. Haddana wuxuu tahriibiyaa wax alla wixii Abgaalahaa. Maalin bar 500 wuxuu qaadaa 30 qof.
Bal inay waddanka dibadaha wax ku yeeshaan, waayo xildhibaanaha Daaroodku ku leeyahay dibadihii arrimaha dibadda, sida muxuu ahaa Canada ay haystaa. Xasan wuxuu iska waardiyeynayaa sii wadoo soo wad. Rabbi cisaan ku dhaartay, saaxiibo hoosena waa ku leeyahay ilaa madaxtooyada. Daarood baa halkaa Xasan u galay inay lixdaa digsi ka haraatiyaan ilaa uu ka baktihayana uu cunahayo. Horta intaa ogow, shuqulla kuma laha wax soomaalinimo ah, xataa hawiyadan uma hayo. La soco.
Marka waxaa marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay dadka caruuraha dibadda ku dhashay ee Daarood baa u badan buu isleeyahay.
Midda labaad, waxaan intaa ku daraya.
Dadka marka caruuraha dibadda ku dhashay in Soomaali ma ahan la yidhaahdo, oo haddana diyaarad walba oo ma arkaysa dowladdiisu ay soo baxayso dad reerkiisa uu soo tahriibiyo, tartan uu ku jiraa baad leedahay oo Daarood ku saabsiisan.
Exactly. Live asagoo codkiisa oo xataa duuban baan hayaa oo iyaga u sheegaya: "Aryaa, walaxaan idiin qaba ahay, xaad maha ku hayda unugaad i dhaliilaydin. Arya, unuga inaan idin soo koriyaan rabaa. Arya, mugga Daarood inaad soo gaartaan aan rabaa." Xasan bili aadan ma aha, Soomaalina ma aha, qiyam Soomaaliyeedna ma leh. Hawiyana ceel buu ku riday, Daarood ceel buu ku riday, Digil iyo Mirifle ceel buu ku riday, Dirna ceel buu ku riday. Kulligaya waxaan ku wada jirnaa booraan. Booraantaas marka se uga soo baxnaa baa taalla oo lixdaa digsi aan u haraatina oo oday damboo munaafaqa oon wax baran oo aan diin lahayn oo iimaan lahayn sidaan isaga celin lahayn dibad iyo dal haddaan joogno. Midda labaad, sharciga qof kastoo Soomaaliya sharciga xaq buu u leeyahay, waayo labada kilal cid saxiixda ma leh. Is-afgarasho warqada sidii shidaalkii Kenyaan ka soo ceshanay, warqad is-afgarashay ku maqantaa labada kilal, cid saxiixday male oo Ibraahim Cigaal saxiixay shirkii Caruushe. Marka waxa weeye qof kastoo Soomaaliya waa Soomaali. Hir waale hadduu joogayo, hadduu hawdhaala ku raaco, anigunbaa hooyadaaba hay tir gabadhii. Qof kastoo Soomaaliya waa qof kastoo Soomaaliya. Calanka buluugga wuxuuna leeyahay, waad aragto Kililka Shanaad calankii buluuggaabaa dhexda kaga yaal, ma fahmaysaa? Oo shanta xidigood ahaa. Jabuuti waa Soomaali. Waxaanan raadinaynaa inaan isku darsanno kulligayo oon Etoobiya ka goono oo Kenya ka goono, Jabuutina na soo raacdo. Hanka iyagu halkaasuuba marayaa walaale, cirkaasaan koofiyad u gashanna, ma garan.
Aad iyo aad ku soco. Marka qodobkii aad rabtay inaad ka hadashid aan kaa dhex galay adoo raalli ah.
Qodobkii aan rabay inaan ka hadlo oo ahaa soo xasuusi Xasan, markaan xasuusto madaxaygu waa tagaay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii qaabka uu ku doonayo, ma arkayse in dastuurka uu ku bedelo? Ku soco.
Dastuurka oo uu dadka raba inuusan sharciga siinba, mise dastuurkii afarta qodob uu kala baxay? Ii kala saar.
Saddex kaluu raba haddana inuu bedelo soo socota. Xildhibaanaduu la shiraayaa maalmaha soo aadan, wuxuu dhihi rabaa ma arkayse dastuurka ha la bedelo. Maxaad ka leedahay adigu?
Anigu waxaan dastuurka wuxuuna u bedelayaa ay dhiigaasay daba socotaa maanta aad iftiimisay, khayr Allah ku sii, iyo maalintii uu 6da bilood joogay oo yidhi qaaradda sabankaa keliya hadli karta, qaarkii u dhashayna uu xildhibaan uu ka dhigtay ra'iisul wasaare Etoobiya u dhashay. Marka Soomaali xalaal iyo Soomaali xaaraan anugu ma kala aqaan. Soomaali waa Soomaali, may fahante? Xasan Sheikh kii hore uu bedelay iyo kan hadda uu ku daba jiraba, ummadda Soomaaliyeed intay isu timaado oo qabiilka iska dayso, waayo kii isagu qabiilka la sheeganhayana maanta dhulku la gooyey, waa kuwa gabdhahoodii habeenbarkii guryaha ku duminahayo. Waxaan leeyahay marka wax la dhaho qabiil ma jiro. Soomaali dowlad baa deeqada, xukun iyo sharci kala dambayn leh. Ilmahooda dibadda jira iyo kuwa dalka joogana waxay ku noolaan karaan ama ku cifan karaan ama caalamka ula tartami karaanna ayagoo isku duuban oo dowlad har weyn leh oo geed weyn oo la harsada ah ayagoo leh. Anigu waxaan u dirahayaa, anigu ummadda Soomaaliyeed baa intaa u diraya dibad iyo dal joogta inay waddankooda dhistaan. Odagaan munaafaqa ana oo Imaaraadku inta soo kufsaday soo rikoorgareeyana leed fitada laga geliyo. Anigu intaasaan ku dari lahaa meesha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii ololaayey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabdhaheenna sharaftale iyo wiilasheenna badda Spain iyo Algeria ay ku dhammaanayaan uma tacsiyadaynin, laakiin diyuurad Hindiya ka kacdayna uu u tacsiyadeeyey oo 241 ku dhimatay. Wuu tacsiyeyn karaa, laakiin dadkiisii oo badda ku dhammaadayna uma tacsiyaday, ciidamadana uma tacsiyadaynin. Maxaa laga filan karaa hadda dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, macnihii inuu ka soo saaro, bacdama uu jecel yahay in arrimaha caalamiga uu ka hadlo, ciyaartooy Afrikaana xataa uu kusoo dhaweeyey Xamar aan ogeyn?
Horta cayaartoyda haddaan kuugu hormaro, cayaartoyda aeroboorka muxuu ahaa stadiumka Muqdisho Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Nacamti qofku meeshuu ku faanaya ama dad ku martiqaadaya isagu inuu leeyahay oo dhistaa la rabaa. Wiil kale magacuu leeyahay iyo sharafu isagu waddanka u soo jiidiye, legacy uu kaga dhintay. Xasan Waa un digsigaan kuu sheegay, qof kale digsigiisu dul taagan yahay inuu isagu cuno. Xasan waxa weeye marka eryaa dictator wahay Siyaad Barre inya subaxa inya cirdayn umahaasoo ku dhindha waa ka dhahaa. Marka Xasan marka nin meeshuu dhisayna inuu seexdo oo madaxtooyadu dhisay seexdo oo stadiumkiisii uu addoon retire ku marti qaato, horta annagu waxaas kama shaqayno. Waxaan ka shaqaynaa annagu oo aan doonaynaa Xasan wasiirkii isagu dowladdiisa ka tirsanaa waa kii yidhi dhalinyaro badda ku mustakafa ku mustakawi ku qaadanaysa. Mustakawi anigu af Soomaaliga waxa lagu dhaha maba garanayo.
Mustabaqo.
Oo nacamti ku raac.
Mustabaqo. Macnihii aqoonsi.
Maya, maya, mustawaqa ma mustakafi buu yidhi. Wuxuu yidhi dhalinyaradii ugu dambeysay oo dhimanaysay baan sheegaya oo maalta agteeda ku dhimanaysay oo Soomaalida ahaa bisha tan hadda horteedii. Wuxuu yidhi wasiir Xasan Dhiiqa wasiiru ah, wuxuu yidhi annagu buu yidhi wasiir baa soo istaagay dadka kan muxuu baadiyaha beeraha ku falan jira oo isagu wasiir ka dhigtay oon waxna qorin waxna akrin. Wuxuu yidhi dadkii ku raaxays dhalinyaro ku raaxaysanaysiyo badda oo mustakafi ku qaadanaysa ku raaxaysanaysa ayaa wuxuu yidhi biyo la tageen. Inay dabaasha bartaan bay ahayd. Adduunka qof biyo la tageen oo raaxaysanaya xagee lagu ah? Xasan wakaa.
Macnihii ku faahi Ku faka macnihii faahika ku qaadanaya, yacni rayn rayn ku qaadanaya oo ku nasanaya, ku jimicsanaya.
Wakaa. Exactly, meeshuu ku jira computerku ku jira waase waayo nin yar oo dhalinyaro oo maxoggiisa iyo dabeerihiisa raacan jiru wasiir ka dhig miinis reer macallin quwaax weeyuu uga dhig ma garan.
Way. Ugu dambayntii ugu dambayntii Maxaa kusoo gebagabaynaysaa? Adduunkana xaaladiisu ma fiicna.
Horta adduunka waad arkaysaa sidaad hadda hadalkaaga ku jirayna waxaa tidhi dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa gondaheenna. Waa run, Soomaaliya uu ka bilaabanayaa. Wuxuu ka bilaabanayaa jasiiradda Suqadara oo Soomaalidu iska lahay, iyo wuxuu ka bilaabanayaa Marinka Hormuz iyo Gacanka Beershiya oo isku duuban. Waxa weeye marka inagu inaan maanta dhan shalaytana waxaan fiirsanahayay kii Ciro oo la yidhi waa mutacallin oo Somaliland loo doortay oo shalay safiir Soomaaliya dowladdii kacaanka wax badan usoo ahaa oo lalahaa waa nin wax garanhayo oo siyaasadda u furfuran tahay, ayaa wuxuu yihi ayraboorada iyada iyo madaarada iyada, madaarada waxay ka wadaan ayraboorada iyo tekadaha iyaga, waa tekadihii Maxamed Siyaad Barre dhisay iyo ayraboorradii gurigii Morganna madax wuxuu u yahay madaxtooyo. Dadkaasaa maanta waddanka haysta, ilmo digsi ilmo cunto karsamaysaa haysta, ma fahmaysaa? Cira kama warqabo in asaga la rabo in Badda Cas dagaalku ka bilaabanaya, war kama hayo. Qolyaha kan macallimiinta waaweyn oo adduunka haysata, adduunka waa haysanaa dhahdana, waxay uga dhisteen oo uga dhisteen muxuu ahaa ay uga dhisteen muxuu ahaa meeshaan ay Jabuuti uga dhisteen, waxa weeye oo ciidamadooda u keeneen mariiniska, wax kale maha, adduunka halkaa inay ka xukumaan qoladii afka kusoo taagtana afka ka jabiyaan bay rabaan. Innaga maxaa inoo dana marka? Cira wakaas yidhi tekadaha iyaga waa tekadihii Alla u naxariisagii dhisay oo xiliyihiisa ku dhisay oo Soomaaliya cirkaa geeyey caadka fooraha. Maanta marka naagtii ninka xunu qabay waxay tiri ninka fiican qaba uu ka dhintay, kabacdina mid inkaar qabahuu guursaday, waxay tiri lugtaanay ninba marku qaad. Waddanka Soomaaliya marna saasuu ahaa oo macaaraasha waxaa loo qabtay 74 saacadood inay Soomaaliya kaga baxdo, kabaha afka ku qaadatay. Maantana waxaas wada qashinkoo bacaha wataana haysta. Marka waxa bacaha haysta kasoo bilow Somaliland, Puntland ku xiji, Galmudug ku xiji, kan Hirshabeelle ku xiji, Lafta Gareen ku dar, Xasan Dhiiqaha madaxtooyada Farmaajo hadda kiliingareeyey fadhiya ku dar. Waxaas qashinkaa sidii laysaga leexin lahaa oo dhallinyaradu inta soo istaagto bannaanka ay u soo istaagi lahaayeen oo dhilan waddanka annagaa leh, hooyooyinkuna ay sabaayadda u dubi lahaayeen ayaa Soomaaliya rabtaa. Intaasaan u sheegahayaa. Dagaalkuna walle inagu ka bilaabanaya meesheenna, barteennu ka bilaabanaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd walaashanada Saxnuun oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Saxnuun waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse ra'yigeeda ay u cabir.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.